Halkan waa guryo isku raran ah oo ku agdhow ee garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Exconis waxaa maanta ku soo dhacay xilliga salaada casir tire madaafiica oo aan la ogeyn halka ay ka yimaadeen. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku dhaawacantay oo dhaawacyo fudud ay soo gaareen, sida la xaqiijiyey madaafiicdii halkan ku soo dhacay. Gurigan waxa uu ka mid yahay guryihii markaasi madaafiicdu ay ku dhaceen, waxaana ehelka gurigan ay noo xaqiijiyeen in wax yar un ka hor ama saacad ka hor laga guuray inta madaafiicdu aysan soo dhicin oo dadkii halkan joogay markaasi laga raray halkan. Madfaca ku soo dhacay gurigan waxa uu sameeyey qarax, waxaana firirkiisa uu dabcan burburiyey guriga oo ahayd jiingadan idiin muuqata oo sidan uu ka dhigay. Madaafiicda sidoo kale mid ka mida waxa uu ku dhacay gudaha garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, xilligaas oo la sheegay in goobta ay ka socotay aalamiito, waxaana ku dhaawacmay qof ka mida dadkii goobta ku aalamiiteynayey, sida dadka halkan ku sugan ay inoo xaqiijiyeen.
Meeshan aa ujeedin waa gurigeyga, geedkaa ku soo dhacay. Ilmihii iyo habartiina waa ka baxshay, Ilahay wax nagu gaarsiinin, alxamdulilah. Haddana waa kana wixii halaana waxaana naga qarxiyey kuley kuwaas iyo waxaasna kuley dabkaas baa asaashiday. Ilaahna wax nagu gaarsiinin. Ilmihii wallahi waa ku wada jireen ilmaha iyo habarta xaggay ku jireen. Kuley gabar yar oo aniga aan dhalay oo banaanku soo baxday aa dabkaas doontay, kadib waxay u soo qaadeen, kadib oo geedku soo dhacay.
Waa gartay.
Waa firir, waa sameeyey jingadaas iyo meeshaas uu bajiyey, meelahan waa gugubay adeeyo. Wax kale oo saas weyn oo na gaarsii ma jirto, alxamdulilah. Ma hadda markaana ugu horeyso.
Marka ugu horeysa, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Meeshaan waxaa kusoo dhacay hoobiyo lasoo tuuray, annaga cid soo tuurtayna ma naqaano. Marka hoobiya un kusoo dhacayno, hoobiya un baan ogahay. Wallahi khasaaraha ka dhashay aniga hadda wax oo kaloo aan hadda aada u xaqiijiyo ma jiraan. Gabar gurigaan deganayday aa waxay roo firira gaaraa la yidhi. Laba hoobiyo kaloo midna inta ku dhacay, midna xagga ku dhacay. Midkan waa istaagay aa la yidhi aniga, mid xagga ku dhacana waa qarxayo, waa shaqaalo meesha ka shaqeyna waa ku dhaawacna, se dad aalimitina ah ma aqaan waxay ahaayeen. Wallahi niyow, markuu halkan madfaca kusoo dhacayay wax yar ka hor, adiga sida aan qiyaasi karo 1 saac oo 20 dhiman, 1 saac oo 10 dhiman ama xataa nusa saaca ka hor aa gurigan laga hayaamay oo laga dhammaaday. Ari xataa la yidhi berritaa loo soo noqonayaa, laakiin markii dambe la waday xataa meesha waa ku jiray. Waa laga guuray, haa, saacad daqiiqado ka hor aa laga guuray. Marka alxamdulilah, ilaah mahaddaas kale oo markay dadkii ka baxeen kabacdi ajashaan ka dhigay.
Halkan waxaa la xaqiijiyey inay ku aalamiiteeyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu si maalinlaha halkan ugu aalamiiteeya maalmaha aysan halkan ka jirin ciyaaraha kubadda cagta ee garoonkan lagu ciyaaro. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo halkan aan kula hadalnay waxay inoo sheegeen inay dareemayaan cabsi ku aadan arrintan oo ah arrin ku cusub deegaankooda, islamarkaana markaasi cabsi iyo xaalad kale ay halkan ka abuurtay. Maxamed Idle, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Muqdisho.